Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo goordhow uu kulan uga furmay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka mid ah mucaaradka oo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka biyo diiday inuu ka qayb galo shirka markaasi dhowaan mucaaradka uga furmaya magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana siyaabo kala duwan u eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo saraakiil kale oo iyagana gaaray furimaha hore ee dagaalka. Haddii aynu ku bilowno, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana galabta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Imaatinka mas'uuliyiintan oo haatan ka mid ah mucaaradka dowladda ayaana la sheegay in uu dhammaystir uu yahay dhismaha isbahaysi ay ku mideysan yihiin musharaxiinta mucaaradka. Dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha ayaana maalinimada berita waxa uu shir uga furmi doonaa magaalada Muqdisho, siday ogaatay warbaahinta. Ilo ku dhow dhow shirkan ayaana waxay sheegeen in madasha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaana sidoo kale saameyn waxay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Qorshe lagu doonayay in isbahaysigan lagu soo daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana fashilmay kadib markii uu Farmaajo uu diiday in uu qayb uu ka noqdo. Farmaajo ayaana sidoo kale waxa la sheegay in uusan markaasi la dhacsanayn habka iyo mucaaradku ay markaasi wax wadaan, iyadoo xitaa mararka qaar si fudud ay markaasi u siyaasadeeyeen arrimaha masiiriga ah sida amniga ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Arrimahan ayaa si cad ugu muuqday bayaanadii uu horey uu usoo saaray Farmaajo, isagoona sidoo kale inta badan ku ammaani jiray ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, halka xubno ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay si joogta ay u dhaliili jireen dowladda, iyagoona sidoo kale ku eedeyn jiray wax ka qabasho la'aanta amniga iyo guuldarrooyinka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Farmaajo ayaana ka duwan xubnaha kale ee mucaaradka, maadaama uu inta badan uu ka fiirsado bayaanada iyo falcelinta uu soo saaro, halka mucaaradka kalena ay markaasi si maalinle ah amaba si joogta ay u weeraraan dowladda. Kala aragti duwanaanshahan ayaana keenaya in Farmaajo iyo mucaaradka kale aysan markaasi si buuxda isugu imaan karin magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale isugu tegay dhammaan mucaaradka dowladda, kuwaas oo kasoo horjeeda doorashada ay qabanayso madaxda talada hayso, halka dhanka dowladdana uu markaasi uu ka socdo qorshe markaasi loogu diyaar garoobayo shirweyne uu gogoshiisa uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh si markaasi looga wada hadlo arrimaha la isku khilaafsan yahay, iyadoona doorashadu ay markaasi ugu horeyso. Dhammaan tallaabooyinkan oo dhan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa inta badan ay markaasi ay kasoo horjeedaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa in ay markaasi mucaaradku ay cadaadisyo kala duwan ay ku saarayaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta mucaaradka oo haatan si weyn ugu soo horjeedo hanaanka doorasho ee qof iyo codka ay waddo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxay ifiyeen in qaar ka mid ah shuruudaha ay ku aqbali karaan hanaanka doorashada. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo dastuur, sharci iyo sidoo kale xeer la isku raacsan yahay oo doorashada marjac u ah, iyo sidoo kale maamul doorashada ay gacanta ku hayaan howlwadeennada madaxa bannaan ee dhexdhexaadka. Sidoo kale waxa uu muujiyey baahida jiritaanka garsoor madaxa bannaan oo qaadi kara garta markaasi khilaafka doorashada, iyadoona agabka iyo sidoo kale qadabka kale ee la adeegsanayo uu noqonayo mid aanan markaasi la iska maamulan karin. Doorashada waa xaq dastuuri ah oo dad iyo sidoo kale deegaan lagu matalo, dadweynuhuna ay aaminsan yihiin in codkooda cid ay markaasi u raadinayaan uu si cadaalad ah markaasi ugu dhaco. Si markaasi taasi loo xaqiijiyo, waa in la helaa kow dastuur iyo sidoo kale sharci la isku raacsan yahay oo doorashada marjac u ah. Labo, waa in maamulka doorashadu ay markaasi ay gacanta ku hayaan howlwadeennada madaxa bannaan oo dhexdhexaad ah. Waa in uu jiraa garsoor madax bannaan oo qaadi kara garta markaasi khilaafka doorashada. Waa in agabka iyo qalabka kale ee la adeegsanayo uu yahay mid aanan markaasi la iska maamulan karin. Doorashada dadku waa in ay markaasi ay noqotaa mid ay u siman yihiin. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay doorashada dadka ay diidan yihiin ay tahay doorasho hal nin uu degsaday dastuurkeeda, sharcigeeda iyo xeerkeeda, guddiga maamulaya iyo garsoorkeedana uu isaga uu markaasi u magacaabayo.
Agabka iyo qalabka codbixinta gacanta markaasi keligii ay ugu jirto dadweynaha, markaasina lagu qasbayo oo qori lala dul taagan yahay. Taasi doorasho maahan ee waa xiisad iyo sidoo kale xasarad abuur horseedaysa colaad sokeeye, xasilooni darro, ayuuna sidoo kale yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana dhinaca kale waxaa wadaa dadaalo kala duwan uu ku doonayo in uu la kulmo mucaaradka dowladda Federaalk Soomaaliya, taasi oo la xiriirta in uu markaasi wadahadal deg deg ah uu la furo. Hase yeeshee, mucaaradka ayaana waxa ay markaasi ay isku khilaafsan yihiin arrintan, iyadoona sidoo kale la filayo in maalinimada beritaa bayaan weyn ay kasoo saaraan doorashada dalka iyo sidoo kale kulamada markaasi dhacaya. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in qaarkood ay gadaal ay ka riixayaan xubno ka tirsan beesha caalamka, taasi oo cadaadisyo kala duwan lagu saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa saacadii ugu dambeeyey gaarayay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana ka mid ah kuwa gaarayay furimaha hore ee dagaalka xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale diiradda waxay ku saarayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo dhiirigelinta loo sameynayo ciidamada deegaanka, taasi oo la xiriirta in ciidamada ay markaasi ay niyad ay u yeeshaan. Tan iyo markii uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu booqday furimaha hore ee dagaalka, ayaana sidoo kale waxa uu dhiirigelin uu u sameynayey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale waxa ay kaga gol leeyihiin sidii markaasi ciidamada deegaanka niyad sami loogu abuuri lahaa si ay u dardargeliyaan dagaalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa iyagana waxaa maalmaha soo aadan la filayaa inay booqdaan furimaha hore ee dagaalka xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Toddobaad ka hor ayaa dagaal khasaare badan dhaliyay waxa uu ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in guulo waaweyn laga gaaray dagaaladaasi, iyagoona sidoo kale ku adkeeyay in tallaabooyinka iyo go'aanada la qaadayo ay yihiin kuwa ay markaasi dowladda federaalk iyo dadka deegaankuba ayay ka fiirsadeen. Dhammaan deegaanadii lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab ayaana xilligan waxay yihiin kuwa nabad ah, sidoo kalena ciidamada deegaanka iyo difaacyo kala duwan ay kaga jiraan.